Le waxbaa haysta, waxbay ka cararayaan ama waa wax baa lafaal haystaa. So aan waxaan ka fikiraya Roble markuu dhahaya calashaan caruurtan inaan la caawiyo maaha ruuxana ku weydiisan. Ani taas ma raacsani. Ani waxaan raacsanahay ilmahaada always waa inaad caawisaa, laakiin caawiska xitaa waa inay ahaataa inaad eegtid waxan maxaa u keenaya. Ani kama soo horjeedo hooyadiis inay ka bixinaysa kiro.
No, hadda dhibaato waxaan haysata annaga mataqaana haddaan Soomaali nahay, hooyooyina gabdhihii waxay kula dagaalayaan wiilasheena biil. Waa niman 30 jira ah oo jaamacada laga soo saaray, maxaa loo biilaa? Marka waxaa waa ka badbadis.
May Ha, laakiin caawiska keliya ta maaha inaad kira ka bixinaysid iyo waxyaabaha aad u samaysid, waa inay xitaa ahaataa xagga cilmi nafsiga ah. Maskaxdiisa inay dhaawacnatamo. So waxaan kala wadaa, ani ma doonay inankan inaana dhaho wuxuu sameynaya waa calashaan inaan la xiro maaha iyo saas kalama wada, laakiin waxaan kala wadaa ani waxaan u fahansanahay kayskan inay tahay case cilmi nafsi ah. Talabaad bay noqotay inay Soomaalida gabdhahooda i dhahaan, "Oh, waa inaad aad caawisaa walaalkay." Waxaas ma fiicna, aniga kama soo horjeeda taas, laakiin waxaan kasoo horjeedaa ilmahaada caawi, hoosta soo gasho, kolkooli, laakiin xitaa waa inaad samaysa siduu cilmi nafsi uu helo, waa inaad geysaa programyaal.
Maya, waqti waaye Waqtigu qaangaaro waa inuu qof weyn noqdaa walaalo, oo isaga istabiri karo oo waxa waaye mas-uuliyad qaadi karo, laakiin ilaa inta uu 50-ka gaarayo haddaad tiraha waa daba soconaa, waa wareer, ma ogtahay?
Hay mas-uuliyadda waa wax Waa wareer haa, laakiin haddana ilmaha maskaxdooda hadda la eego ilaa 25 jir ayaa ay aso maskaxdaada maaha, maxaa la dhahaa, qaangaar keliya ta maaha. 25 markaad gaarto waa markaa waxay maskaxdaada aad la oran karaa ruuxan waa ruux weyn. Ilaa xitaa markaas dakhtariinta waxay dhahaan ilmaha maaha fully development maaha. So marka waxaan kala wadaa qaarkeen anaka waxaan problem kuma haysano, laakiin kuwa ku haysta wax ayaa kasi ah. Marka an waxaan arkaa haddaad tahay waalid waa inaad caawisaa, maaha horboodis. Ani kalama wado, laakiin an waxaan u arkaa ilmahaada hoosta soo gasho, kolkooli. Haddaadna samaynin sida imanka inankan oo kale, of course waa inaa la xiraa, laakiin an waxaan arki lahaa inaa lagu xiro.
Maya, ka badbadinta Ilmahana in laga badbadiyo maahan, moogtahay? Qabso, qubayso, dhar xiro, kac, qabo, mas-uuliyaddiisii hataa waa in waqti la siiyaa, mafahamtay?
Maya de walaal, Eeg eeg, gabadha Waxay ku leedahay fahan ilmaha markay yar yar yihiin even annaga Soomaali haddaan nahay, eeg horta dhegeyso walaal, even assessment Ma lagu sameeyo ilmaha neto inuu xitaa cunugan caadi maskaxdiisa shaqadiisa qalabkiisa u weynaado?
Quraaco, cun. Maya de anna waxaan ka hadlaynaa ilmo oo mataqaanaayo maskaxdiisa ku filan tahay, ilmo goormaa ilmo ah.
You don't know. Ma fahamtay?
Iyo dadka waaweyn walaal faraha laga qaado oo mas-uuliyadiina habrahan waashay oo mas-uuliyadaysan lahayn kor ka saarta.
Marka qof walba eeg qof walba oo qaangaara weyn, qof walba oo qaangaara
Walaalayaalow, iska dhaaf, noloshiina ka raacda. Aniga saasaan dhihi.
May fiiri, eeg walaal.
Taas laakiin waxay tahay mom shaming, calashaan waxaad aad hooyada ayaad dhahaysaa iyada khaladkeed wejaan. Waa ani taas waxaan u arkaa maaha khalad weyn inaa waalidka la dul saaro, la dhaho maaha waa idinka khaladkiina, ilmihiina wuxuu halkaa uu uga dhacay. So
Nana ma dhihinin. Waxaa jiro hooyooyin hayo shaqooyin gaara oo ilmahan waqti u baahan yahay ama in wiilkan uu mataqaanaaye mas-uuliyad u qaadan lahaa, ma fahamti? Laakiin nin weyno 20 jir ama 25 jir, kac kac, yeer, samee oo xagga ka bax, isagiiba hoggaan loo hayo, waa wareer mugta.
Ma laga yaabo
Laakiin waxaan kala wadaa waxbaa ka maqan.
Wax kaloo haystaa.
Waxba ka maqan, waa kiiba lagu soo koolkooliyey waa.
May.
Waa la baray, waqti baana la siinin.
Kule wuxunba meel ka qaldan yahay.
Wax kalaan aan u qaban karna ma lahan, ma fahante?
Mm.
Ilaahay waxaan ugu baryayaa in iyadana qalbiga u qaboojiyo. Waa hooyo, waa wada dareemi karna, hooyaan wada nahay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryay wiilkeeda inuu gaaladaas gacanta uga soo bixiyo, insha Allah.
Oo in la maareeyo ay u baahan tahay.
Haa inadeer.
Hadda ha Yurub markaa imaanaan ku aragnay diagnoosidaas badan oo jira. Waxaa ka mid ah diagnoska hadda anaga waxaa aad Soomaaliya aad autismka keliya maa, dhowr nooca jiro. Noocyo waxaa jira Soomaaliya waxaan u aqaan jirnay wax la yiraahdo Damiin, ha damiin qof la dhaho oo macnaha de qof aan waxba ogaa, macnaha caqligiisa ma koraayo, jirkiisa iyo maama waxaa jira qof aan caqligiisa koraynin.
Qalqaali. Waa qofka wax kastoo Information aad u sheegto maba 2 daqiiq kadib maba qabanayaba, wixii buu kala daadinaya haddana.
Maba Qabanahaa. Marka qofkaas marka lacagtiisa hataa sida u maareeya ma yaqaano.
Waa qof macnaha nooca ku dhashay. Waxaa loo baahan yahay marka waa la fiiriyaa. Dad baa hadda wadamadan Yurub arka, dad baa marka fiiriyo oo baaro oo bartay ogaado. Marka dadkaani dhakhaatiir maskaxda waxay go'aan ka gaareen marka qofkaani weligiis asagoo weyn xataa waa in la maareeyaa. Hadda waa arkaysa dad waaweyn oo Yurubiyan dad waaweyn oo la maareynaya arkaysaa noloshooda la maareynayo lacagtooda mas'uul looga yahay.
Hadda fiiriya inaad arkaan dhex galo, dad baa waxaa jirtaa dad baa waxaa jirtaa way shaqaynayaan, fiiriya. Way shaqaynayaan, laakiin markay shaqeeyaan ama waxaa laga yaabaa in benefit ay qaataan, waxyaalo laga caawino, laakiin lacagtii ayaga gacanta kuma haystaan. Kiradii waa lasoo bixin, gaaskii laga soo bixin, korontadii laga soo, waa lacagtiisi yaa korontiisi laga soo bixin, wax walba laga soo bixin.
Waa loo maareynahaa.
Adeegii Kadibna waxaa la siin wax la dhaho pocket money baa la siin. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu 40 sano jiro.
Xataa markino maalin walba hal mar lama wada siin. Haddii hal mar la siiya, halkii mar uu isticmaalaa.
Marka aniga
Waxoo kale marka anagu jir ahaan wuu caafimaad qabaa, hadal aan waa, laakiin nolosha ma maareyn karo. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka kaalmada laba nooc waaye. Aniga kaalmadan sheegaya ma ahan qofkaasoo kale inaan la kaalmeynay. Kaasi waa in yaraantiisa la ogaadaa gargaarka saxda u baahan. Dad waaweyn oo annaga waxaa arkaysa familo dhaqaayo, rag iyo dumarba isugu jiro, laakiin macnaha yaraantooda diagnoskaas haystay aan la ogeyn. Markuu weynaaday waa arkaysa qof ma arkinoo de la leeyahay dee macnaha kiradii ma bixinin, maba ogaba kiradii iyo inay muhiim tahay ma oga, iyo korontadii, biilka wix muhiimkaa ma ogo. Lacagtii way isticmaashay ama wuu isticmaalay, waa nin iyo naag. Marka qofkaasoo kale muxuu u baahan yahay? Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay dee in dadkii xaqa u lahaa inay baaraan ay ogaadaan dhaqaale aan gacanta lagu hayo. Qofkaasi macnaheedu ma ahan qof nolosha kala ismaarin karin. Waa labisanaa, wuu qabaysanaa noloshiisa kale, laakiin dhaqaalihii ma maareyn karo. Wuxuu u baahan in loo maareeyo. Laba nooc marka dadkaas
Caadi caadi su'aalan ku weydiinaa. Aad hadda caruur ma leedahay?
Ha.
Okay, let's say Ilaahay kuguma keeno, ilmahaaga waxaa ku aragtay xogaa dabeecad yaro duwan, ama inuu xogaa xanaaq badan yahay, ama inuu marmar emotions ka noqona, ama marmar inuu waxaas ka qaldan yihiin. Ma laga yaaba inaad GP-ga wacdo, aad tiraahdo ballan baan rabaa inaan ka samaysto cunugan, waxaan rabaa in lala sheekaysto? Badanaa Soomaalida ma sameeyaan. Cabsi baa ku jirto, cabsi baa ku jirto. They will never do it.
Absolutely. Absolutely. Maya Waa sameeya. Ilmahaasaaba caawinaysaaba, waa noloshiisa ka fikirtay. Absolutely, waa sameeya.
Ha, because cunugan
Sababto ilmahayga waa inaa ani waa kala aqaana, waa bartaa, waxaan ogaadaa ilmahayga kan macnaha noloshiisa macnaha isbixin kara, kaan isbixin karin waa in la kala ogaadaa. Waa in wixii rarkaas caawinaada saxda u baahan yahay waa inaad la raadisaa inta adigu mas'uulka ka tahay. Waxaa lagaa rabaa from 16 inuu macnaha mas'uuliyaddiisa qaadi karo ilmahaasi. Waa hadda age is consent wadamadan oo Yurub waxaa waaye 16 waaye. 18 waa mas'uuliyadda wada guud oo qaadi karaa. Mas'uuliyadda qayb waa inuu 16 qaadi karaa, 18 waa inuu wada qaadi karaa mas'uuliyadda. Marka inaad sii diyaarisid waay. Haddii aadan diyaarinin, hadhow meel cidluu kusoo dhacaa noloshiisii. Waxa waaye waa qalad aa adiga ka gashay waay, korriinshihiisa qalad ka gashay. Waa loo baahan yahay in la sameeyo.
Yeah, hadduu wax ka qaldan yahani, it doesn't mean at the end of the world inay tahay. Laga yaabo, waxaa laga yaabo in wax laga sixi karo. Haddaan wax laga sixi waynina, inuu dee Ilaahay saa u dhaliya, alxamdulilah ay tahay. But laakiin annaga ma naqaano, manana lagu soo barbaaranin in dadka bini aadamka weli aanan dhammaystirnayn, mana dhammaystirnaan karo. Qaar ay half yihiin, qaar 25% ay maskaxdooda u shaqaynayso, qaar maarkin 75% ay shaqaynayso. Annaga waxaan nahay dad special ah, aaminsaneen mental issue inuu jiro, waxyaalaha qaarkood oo inuu jiro, disable inuu jiro, ma fahantay? Marka ilaa aan jahligaas aan ka baxno mooyaane, dadka wax ma fahmi karaan. Qof baa waxaa lagu leeyahay walaalkeed ayaa waxaa leeyahay soo biil. Laga yaabo walaalkeed inuu dareensaneen mas'uuliyaddii Ilaahay saaray, maba dareensanaba, shaqaba maba shaqaynayo, because waxaa laga yaabaa kaa inuu cudur uu maarkin maskaxda inuu qabo, ama autism ha ahaato ama mental issue ha ahaato, but we don't know because we don't believe inuu waxaas jiraba. Marka adduunka caalamka waa ka dambeynaa.
Hadda fiiri Soomaaliya waxaa xasuustaa Mataqaanaa, fiiri ani horta ani hadda waxaa laga yaabaa badankiin waa idinka weynahay.
2024 lagu jiraa. 25.
Aniga dadkii Soomaaliya xilligii Siyaad Barre dugsi sare kusoo dhameeyaan ahay, xilligii nabadda intuusan burburka dhicin. Dee markii dee burburkii dadkii la bilowda ahay anigoo jaamacad sugeyna. Dee xilligeen waxaan ahaa jiilkii ugu nasiibka darnaan lahaa anagoo dee nolosheenii marka ama jaamacad dee xilligaan isdhahay jaamacad isku diyaari ama shaqooyin, markaa ayaa burburkii nagu dhacay. Laakiin dee qof macnaha waayo aragnimaan ka qaadnay oo macnaha nolosheenii waxbaan kusoo baranay xilli nabada. Waxaa aragnay nabad darro, experience kala waaye. Qurbaa imaanay, experience kala waaye, nolol kala duwan. Nolosha marka sidii isku bedelaysay Si guud aan ula socno Soomaaliya isbedelo badan. Marka waxaa jira waxyaabo badan, diagnose badan oo Soomaaliya aan waxba laga ogeyn. Hadda macnaha dadkan markii lasoo baxay, wiil baa noloshiisa iiga sheekeeyey, waana run. Macnaha markuu yaraa dee asagu idna ma eedayo. Soomaaliya waxaa aqoontaa maysan jirin. Waalidkuna waxaa umaysan lahayn. Ilmo waxaa jira Soomaaliya markay dhashaan oo markay wax yar soo koraan madaxooda aad u weynaada, waa la gugubaa. Marka madaxa markuu weynaado, hadaa xasuusantiin xilliyada dab daawaa la dhihi jira Soomaaliya, ilmaha madax weynaadka ku dhaca waxa waaye hadda ilmaha Yurub, aniga ilmihii Yurub ay ku wada dhashay. Yurub markay ilmaha ku dhashaan waxaa la sameeyaa, waa la baaraa. Markay mar walba waxaa lala socdaa, waa aragtay kontaroolka madaxa, waa la cabiraa dherarkiisa, maxay ahayd, miisaankiisa madaxa maxaa loo cabiraa? Waa weydii jira. Aniga waxaa ahay qof su'aalo badan, anaa geyi jiray ilmahayga yar meesha lagu hooyada keliya ma ahayn, aniga waa geyi jiray inta badan, waa isla geyi jirnay. Su'aalo badan aan weydii jiray, sababta maxay tahay loo madaxan. Aniga miisaanka waa gartay. Aniga waxa igu waxaan dhahay, madaxan waa uma tirinaysiin. Marka way ii sheegaan, waxay leeyihin madaxan biyaha ku jiro. Biyaha marka waxay dhaheen jirka wareegga biyaha markuu biyaha keeno oo madaxa xididna wuu keena, xididna wuu celiyaa. Haddii biyaha ay ka noqon waayaan, xididka celin waayo, madaxa wuu korayaa. Intii la rabo maana in ka badan ayuu sii korayaa. Markuu koro madaxaasi waxaa dhici karta inuu dhibaato u keento oo buro ayuu noqdaan, biyahaasi way fariistaan. Buradaasi khataray keentaa. Khatarta ay keenta waxay tahay ilmaha xanaaqiisa aad u bata mar walba buradaasi. Marka ilmahaasi waxaa laga yaabaa markuu xanaaqi ka bato inuusan meerkiisa waxba uusan dabooli karin, oo macnaha miirkiisa daboolo uusan waxba ogaan karin. Marka waxaa loo baahan yahay in markuu yar yahay la ogaado haddii biyahan sida saxda u noqonayaan iyo haddiisan noqonaynin. Haddii ay noqonaynin, xididkaasi tubaa la geliyaa si biyahaas uga laabtaan, si hadhow ay normal intii la rabay uu u koro madaxii, in ka badan uusan korin oo caadi u noqdo. Marka wiilkan Soomaaliya ka yimid, nin weyn asagoo ah Yurub yimid, madaxiisa markuu yaraa waa laga gubay qaarkood, laakiin gubitaan badan walow aabihiis uu kala dardaarmay uu yiri yaa la gubin, laakiin hadda hooyadii ma fiirinayso, way hadda waa lasoo gubay. Laakiin Soomaaliya wuxuu ahaa qof aad u xanaaq badan, lama dareemi jirin. Soomaaliya waxaa leeyahay maya, abtiyaashiisu ka keena, adeeradiisu ka keena, adeerkiisa xanaaq badan, waa qof isfiilita. Waxyaabahaas waxaa u naqaanaa cudur buu u naqaana, wuu xanaaq badan yahay qofkaan lagama xanaaqin qofkaan garan
Reera kulkulul kasoo jeedaa laleeyahay, faamili dhanan ka soo saara.
Haa, marka dhibaatadaasi may way dhici kartaa diagnosis la karaa, laakiin anaga positive xanaaqa positive oo ka yahay Soomaaliya. Qofka macnaha aan xanaaqin doqonaa loo yaqaanaa. Waxaa leeyahay qofka maba xanaaqaba, waa doqon, qof maskiina waa lagu tuntaa, doqonnimadii ka batay, war qofka ma kululaado. Marka annaga xanaaqiyaa positive noo ah. Marka ama waxaa dhici karta jug madaxa ka gaarto qofkii macnaha markuu yar yahay, haddii de sida loo dilaa juga madaxa ka gaarayso, wuu isbedelaa qofkii, xanaaquu keenaa. Marka wiilkii waxaa dhacday, wuxuu ahaa qofka markuu xanaaqo aan kala ogeyn qofka hortaagan, waalidkiis miyaa, ma ciidanba, ma qof, macnaha qof oo respect gareynaa male. Markuu xanaaqo wax kasta uu haayo, ama hadduu noqdo xataa qofka markaa ula dagaalayo inuu kow ka siiyo ama qofka ka celinayo inuu kow ka siiyo, waa isugu mid. Wuxuu qabsado oo gacantiisa qabato inuu qofkaa ku dhufto, ama midi ha noqoto ama qori ha noqdo ama waxay rabta ha noqoto. Okay, qurbuhu yimid, qof buu dilay, xabsi baa la geliyey, xabsiguu kusii dagaalamay. Markii dambe haddana markii xabsiga kasoo baxay oo dee laakiin ma kow kama siin, gacantuu qaaday, boolisaa yimid, booliskuu gacan usii qaaday. Markaasaa la baaray markuu muddo xirnaaday qofka. Marka waxaa la yidhi qofkaani waay dee, waxaa la yidhi dee dad kale ha dilo, waa la gartay. Xaaskiisii oo muddo xabsiga intuu ku jira xataa ilmo u dhalayso, u samrayso, sidaa u ahayd xaaskiisii iyo gabartiisii, xataa haddana sharcigii hortiisii booliskii markhaati wuu gacan usii qaaday. Marka qofka maskixiin hala baaraaliyo. Markii la baaray waxaa la ogaaday madaxa inay buro uga taalo. Buradaana markay yareed, markuu yaraa laga hadda waxba laga qaban karin, waa u sheegay. Marka waxaa la yidhi waxba lagaama qaban kara hadda xanuunada. Marka waxaa loo baahan in la dejiyo, kaniiniyaal la siiyo oo dejiyo qofkani, in mar kasta la tababaro, wax kasta uu xanaaqa uu ka tago. Marka meeshuu xanaaq ka dareemo inuu ka tagtid. Marka hadduu heli lahaa markuu yaraa xataa caawinaadaas heli lahaa, loo sheegi lahaa xanuunka uu qabo, inaysan waxaan ahayn wax la yidhahdo dhaxal, wax la yidhaahdo geesinimo inaysan ahayn, ay tahay xanuun. Xanuunkaasi daawo laga sii lahaa, la tababari lahaa, waxa waaye wuu ka badbaadi lahaa. Hadda markaan dambe wuu isbedelay. Xabsigaasi muddo badan uu ku jiray, kasoo baxay.
Hadda marka wiil baa wuxuu yidhi ninkii dagaalka badnaa maalin baa meel wada tagnuu yidhi, nin baa nagu xanaaqa, wuxuu yidhi gacantu i qabto, wuu naga soo waday. Markaasuu yidhi, maxaa dhac? Mayuu yidhi, niyahow dee xanaaqayga baan ogahay, waa inaan iskontarola, haddii kale hadhow dee wax aanan macnaha raalli ka ahayn inaan sameeya macquul ah, meeshaas waa inaan ka tagaa. Macnaha maxaa loo sheegay marka? Qaladkiisaa loo sheegay. Qofkan waa in la baraa qaladkiisa, xanuunkiisana waa in la baraa. Laakiin markii hore Soomaaliya wax baraa ma jirin. Dad badan oo saasaa naga mida xanuunahaas lama baro. Waxaa naga mid a dadka aan noloshooda maarin karin, diagnoskaas haysto oo caawinaad u baahan, noloshooda weligood gacanta lagu haayo, loo maareeyo ayagana si ay nolol qurux badan ugu noolaadaan. Laakiin haddii la yidhahdo qofkan wuu shaqeynayaa, wax walbuu sameyn, laakiin hantidiisa ma maamuli karo, gacantiisa lacagta soo gasho ma maamuli karo, caruur mas-uulka ma noqon karo, asagaa mas-uul laga yahay. Qofkaasoo kale waa inuusan waxba dhalin. Annaga waxaan rabnaa qofkaas inuu wax dhalo. Muxuu dhalaa marka? Kuwa.